Geeridaas geeri aad u calool xun badan ayay ahayd, waayo waxa weye qofka hadduusan waxba baran oo jaahil yahay waa hal geeri, laakiin qofka waxbarashadiisa iyo dad uusa ka tegin iyo meydkiisa la waayey saameyn badan ilaa hadda waxawaaye reerka nolol caadi ma kusoo laaban.
Waa Jamaad Cabdilaahi Maxamuud oo curadkeedii raq iyo ruux midna aan ku hayn qaraxii bil ka hor maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe, balse ku tirisay dadkii 400 gaarayay ee weerarkaasi bahalnimada ahaa uu galaaftay. Jamaad muddo toddobaadyo ah cagta dhulka ma dhigin oo intaas waxay wardoon u ahayd sidii wariya wacaal ay uga heli lahayd Cabdilaahi Cusmaan Faarax nolol iyo geeri. Aakhirkiisa way quusatay, waxayna ii sheegtay in guriga si weyn looga dareemay maqnaashiyihiisa, maadaama uu ahaa xoogga reerka u soo kacay.
Maqnaashihiisa waxaa loo dareemayay si macnaha qof biniaadan oo mas-uula loo dareemo, waayo wuxuu ahaa curadkayga, wuxuu ahaa qofka keliya shinsanayay oo laabta u sheegayay. Goobidiisana waqti badan ayay ugu qaadatay. In badan waxaan ka raadinaya isbitaalada, in badan waxaan ka raadinaya jeelalka. Kabacdi markaa intaas ku soo quustay, waxaan isku dayay dadka baxay oo la qaaday in aan u diro dad sawirkiisa u tuuro oon iraahdo qof miir daboolan oon qofkiisa wadan oo sawirkaas la iiga soo raadsho isbitaalada Turkishka iyo meesha la yiraahdo Suudaan. Kabacdina waxa weeyaan waan iska sabray, waayo waxa weeyaan haddaada samrin waxaad qaadi kartaa ma lahan. Isagana waan u duceeyey, wixii aan u sadaqay karo oo maaragta masaajid waxaan ugu dari karan waan ugu daray. Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, marta la jeceliya Allah ka dhigo. Intaasna waxa weeyaan ducada hooyada.
Jamaad korriimadii iyo waxbarashadii curadkeeda dhib badan ayay ka soo martay. Mar kastoo ay dib u gocato waxaa indhaheeda kusoo istaagayay ilmo, waxaana ku adkaa inay hadalka iisii wado.
Korinaysa waxaan ka soo maray dhib aan caadi ahayn. Xilli wuxuu ii dhashay macnaha wadanka oo aad u burbursanaay. Waxbarashadiisana waxaan wax ku soo baray baati aan wareejiyo. Mid ka yar wuu ii joogay isaga, laakiin ma awoodin inaan labadooda waxbarasho geysto. Wallaahi been kuu sheegi maa, baatikaas markaan wareejinayo cunug yuniform la markaan arkay waan ooyi jiray, aniga ku haminayo macnaha in cunugayga oo maalin yoomal ayaan oo yuniform gashto. Iskoolka koowaad geysta wuxuu ahaa iskoolka Marwaas. Waxaa la ii fariisay fasalka afaraad 2013-dana wuxuu kasoo qalin jabshay iskoolka Axmed Gurey oo dugsiga sare uga baxay. Kabacdi jaamacadda Salaam ayuu dhiganahay.
Ilaahay ha u naxariisto. Keliya Jamaad ma aha xubnaha qoyska ee dareemaya maqnaanshiyaha Cabdilaahi oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn qaraxii Soobe kadib, balse lagu tiriyey dhimasho. Carruurta ka yarayd oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa xusuusanaya dardaarankiisii walaalnimo iyo himilooyinkii uu hiigsanayay. Waa kan Cabdiraxmaan Cusmaan Faarax oo ah da'dii ka yarayd Cabdilaahi.
Runtii wax badan ku xasuustaa Cabdulaahi, nin walaalkay waa, qof kale oo macnaha isbarana gadaal iska barana maaha. Marka wax badan ku xasuustaa, ilaa yaraanteen ilaa haddana waa isla dhasho, isla joogaan. Marka Cabdulaahi nin walaalkay dadaal badan oo ahaa runtii, oo mar walba jecel inuu horumar gaaro, danta macnaha dantiisa iyo macnaha dadka macnaha laalaabka jecel maaha.
Muxuu ku fikri jiray himilooyinka uu hiigsanayo hadduu kuu sheekayn jiray, maxaa ka mid ahaa?
Runtii mar walba waxaan sheegi jiray macnaha oo macnaha xataa aniga waani jiray inuu macnaha horumar gaarto, macnaha oo dantaada macnaha dantaada macnaha aad macnaha mar walba xoog ka saarto sida horumar ku gaari lahayn macnaha familkeena asa ahaan qof shakhsiyadiisa macnaha iyo teenaba inta mid ka fikiro ahay.
Wixii ugu dambeysay uu kaaga sheekeeyey ama aad ka wada sheekaysateen maxay ahaayeen?
Runtii markii ugu dambeeyay xaaladda guriga familka iyo waxaan ka wada hadalnay danteyda. Runtii waxuu kula dardaarmay inaan horumar gaaro, macnaha aan dantaada inta macnaha jaanis haystaan ka faa'iidaysto, isla markaana aan horumar iyo macnaha nin meel kasoo baxa aan noqdo. Saas way kula dardaarmay.
Muddo bilaa kasoo wareegatay markii la waayey ilaa hadda, muddadaa bisha ah sidee u dareentay maqnaanshihiisa guriga?
Runtii waad dareemi kartaa qof garabkaaga, walaalkaaga, wadankaa weynaya garabkaaga markuu ka baxo. Runtii aad baan u dareemay, waxaan dareemayaa inaan cadloonayo hadda, macnaha garab weyn inuu iga baxaan dareema.
Qoysaska Jamaad oo keliya ma aha qoysaska dareemaya xanuunka dhacdadii murugada badnayd ee 14-kii Oktoobar maanta oo kale bil ka hor lagu xasuuqay boqolaalka qof ee aan waxba galabsan, ee waxaa jira qoysaska ilaa 54 qof oo eheladooda aanay war u hayn nolol iyo geeri, balse markii ugu wardambaysay ku sugnaa ama ka agdhowaa isgoyska lagu hoobtay ee Soobe. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.